Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan rabaa maanta insha Allah fadiirad inaan inoo sameeyo insha Allah. Halkan basal baa ii taala, halkan kuushaadkiiba ii yaalo oo yaryareeyey, in yar oo kaarood ah, barbarooni yaryar ayaan sameeyey, maasha Allah. Wakaasi marka insha Allah waan isku wada darayaa, lagu soo dhawaado insha Allah. Ii taala insha Allah xawaash baan ku darsan doonaa, xamuun yar insha Allah, in yar oo duqada fadiirad yar baan inooga sameynayaa. Lagu soo dhawaado insha Allah. Fadiirad yar baan ka sameynayaa, kala waa raqiiq lama arkay wakaasi insha Allah. Basasha waa la yaryareystaa. Waxaan rabaa fadiirad yar inaan sameeyo, marka insha Allah lagu soo dhawaado. Shuu yarna waan ku darayaa haddii yidhaahdo insha Allah. Halkana shuu yar baan ku googoostay, duqadii baan ku darsanayaa insha Allah. Wakaasi malqaacad saliidana waan ku darayaa insha Allah. Wakaasi insha Allah waxa weeyaan shuugaan ku daray, barbaroonigii, basashii, kaaroodkii, dhammaan waan isku wada daray, barbaroonigii, kuusheedkii, dhammaan waan isku wada daray. Marka insha Allah markay waxaa isku baaba'aan ayaan insha Allah fadiirada ka sameyn doona insha Allah. Hada wakaasi insha Allah way casaatay duqadii insha Allah. Wakaasi marka isku yara casaato, shuugu dhibaato ma laha, waa salad oo kale, maasha Allah, waa lagu cunayaa. Marka wakaas insha Allah. Rosemarygii waxaan malqaacadaya haafkeed baan ku dar rosemary iyo sactarka insha Allah, in yaro milaxa. Wakaasi waxa weeyaan duqadii weeyaan insha Allah. Wakaasi udgoon rosemariga iyo waxaweyaan sactarka aad buu udgoon uga dhigaa insha Allah. Waan ka qaadayaa. Wakaasi insha Allah waa shuugii. Marka insha Allah waxaan waa shuugii, duqadii waa karsantay maasha Allah. Kaaroodkii waa kuwaasi insha Allah. Waxaan samaysan doonaa fadiirada insha Allah. Dadka qofkii doona wuxuu ku darsadaa beed buu ku darsadaa, laakiin insha Allah beedkumaan darsan. Waa maqlihan ku sameysanayay. Marka insha Allah waka xabadii horeysaan sameynaynaa insha Allah. Xoogaa daqiiq yar baan samaystay insha Allah. Kolley waa taqaantiin daqiiqda sida loo sameeyo insha Allah. Wakaasi asxaabay, wakaasi insha Allah. In yaroo butter aan ku darsaday, waan yar marmarinayaa insha Allah. Aniga arkaayo butter yar baan marmarin insha Allah. Ma inila socodsiin daqiiqdii, laakiin waa daqiiq qura oo keliya haddii waxaan sameeyey. Marka insha Allah wakaasi sidaa ula socda asxaabay insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah waxa weeyaan sida fadiirada loo sameynayo. Daqiiqda yar khafiif baad ka dhiganaysaa insha Allah. Waad arki doontiin markaan dhameeyo xabadaas ka bacdi insha Allah. Asxaabay, in yaroo daqiiqaan qooshtay, wakaasi insha Allah. Daqiiqdaasaan ka sameynaya, aan doonaya inaan ku dhex ridrido insha Allah. Wakaasi wax yar baan sameynaya insha Allah. Ciyaalka sida rabadaanka oo kale cunto yar oo fudud weeyaan, si uga faa'iidaystaan ciyaalku insha Allah. Waxa weeyaan ciyaalka aan soomeyn faa'iido badan buu leeyahay maasha Allah. Markaa ka faa'iidaystaan insha Allah, hooyooyinkuna ka faa'iidaystaan, dhibaato mala, way fudud tahay insha Allah. Korba way yara kackacaysaa insha Allah, maasha Allah. Saliidan yar marmarin insha Allah intaas asxaabay insha Allah. Wataasi baashaan sameeyey, fatiiradii ka sameeyey waa kuwaasi. Waxoogaa waa inaad waaweyneysaa insha Allah. Wakaasi asxaabay, wakaa insha Allah, wakaade kusoo dhawaada dhammaan. Wataasi insha Allah waan sameynaya insha Allah. Waxaan ku gurayaa duqadan ku gurayaa iyo alaabtaan sameeyey insha Allah. Duqadii baan ku riday. Waxaan rabaa insha Allah kolley jubnada La Vache qui rit la yidhaahdo, La Vache qui rit yaa la yidhahdo, wata waa jubna insha Allah. Taasaan dhex dhigayaa wataasi Insha Allah jubnadaasaan dhex dhigi. Haddaad doontid cheese yar baad ku daadsanaysaa, si aliya si aad adigu rabtid insha Allah. Wakaasi cheese yarna waan ku daadsaday insha Allah, in yaroo cheesena waan ku daadsaday. Marka insha Allah waad arki doontiin, waan haddana waan yar shiili doonaa insha Allah. Wakaasi sidaasaad u laabanaysaa insha Allah, sidaa saa u laabatid saabey. Markaa saa u laabatid, sidaasaad u rogaysaa. Wakaasi dhinacii kalena insha Allah saas haruur yar, daqiiqa yar baan maraynaa insha Allah. Wakaasi asxaabay, wataa tii labaad baan sameynayaa. Waa jubnadii iyo in yaroo cheese aan ku daray insha Allah. Sidii hore baan u laabayaa insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah fatiiradii wataasi, duqadii baan ku guray insha Allah. Waan shiilan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hayar 5 daqiiqaan yar dhigi, hayar nafisto insha Allah daqiiqdu. Marka insha Allah waan yar shiili doonaa. Maasha Allah, waxaan kuri pastry waxa uu noqonayaa cajiiba ayuu noqonayaa insha Allah. Ha lagu soo dhawaado asxaabay. Halkan asxaabay insha Allah waan yar marmarin. Markaasi isaga iska yara casaan doona marka inoo dul yaalo insha Allah. Markaasi saliid badan uma baahno, in yar oo butter ayaan ku daray insha Allah. Asxaabay, markaasi dahabi buu noqday insha Allah. Waan ku yar wadayaa, dahabi buu kaa noqday insha Allah. Waa dhinacii kalena rogay insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabtaay, caruurta loo sameeyo, ciyaalka bisha Ramadaan. Waa fitamiin badan, brotiin badan, duqad baa ku jirta, jubnad baa ku jirta, cheese yar baan ku daadiyey. Maasha Allah, aad buu macaantahay insha Allah. Haddaad doontid beed baad ku dhex darsan doontaa insha Allah. Waan igu sameyn doonaa beedkana insha Allah inta la yaryareeyo. Fadiiradii weeyaan insha Allah. Kaanu isagu saas ayaan rabaa inaan cuno, laakiin insha Allah sida fadiirada loo sameynaya waan tusaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waa kaasi insha Allah, waa kaa casaaday insha Allah. Waa kusoo dhawaada, dhinaca kalena rogay insha Allah. Wakaasi wakaas wakaasi insha Allah. Xabadaasna cusubna kaan saaray. Marka wakaasi wakaasi insha Allah waa dhamaaday. Waan kala goyn doonaa, waad arki doontiin insha Allah. Fatiiradii wataasi maasha Allah. Duqadii wixii xabadaasi cusub tahay insha Allah, xabadaasi cusub tahay insha Allah. Kuwanka karsamay waan hagaajiyey insha Allah. Markaasi insha Allah kusoo dhawaada asxaabey. Markaasi insha Allah, markaasi maasha Allah, carruurta saasaa lagu sameeyey bisha Ramadaan insha Allah. Fitamiinaadkii iyo borotiinaadka ku jira insha Allah, halaga faa'iidaysto cheeseka iyo jubnaadka. Asxaabay, waaniga waan dhameeyey insha Allah. Halkan waxaa noo yaala mayonnaise-kii, mootaarkii insha Allah, waa ketchupkii weeyaan iyo mayonnaise-kii insha Allah. Wataas aan sameeyey khubustii yareyd, fadiiradii aan ii sheegayay insha Allah. Waqtiyada Ramadaanka ciyaalka aad bay faa'iido u tahay. Marka insha Allah waxaan tusayaa cheesekiina wakaa asxaabey, wakaasi saa isku jiijiidanaya insha Allah. Ha lagu soo dhawaado jubnadii maasha Allah, ciyaalka aad bay ugu macaan tahay. Duqadii wixii oo dhan aan ku riday waad ogeydeen insha Allah. Wakaasi kusoo dhawaada maasha Allah. Wakaasi qurux weeyaan insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Way dhammaatay mayonnaise-kii, wakaasi dhammaan wataa khubustiina insha Allah, fadiiradii weeyaan insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku daya inaad samaysiin insha Allah.